Asalaamu calaykum ikhwaati, welcome to Nila Channel. Ikhwaati, caawa waxaa inii wadaa alaab iclaaja oo maasha Allah, maxaan ku sheegaa in qofka bini'aadanka uu baahan yahay maalintii inuu cabo hal mar. Wax ma aha oo time waqti loo qabanayo oo la dhahayo oo 7 days waa inaad cabtaa ama waa inaad 6 days cabtaa. Waa wax natural oo vitamins aad ka helaysid. Qofka waxaa loogu talagalay dhiig ka dhacsan yahay, ama qofka waxaa loogu talagalay oo markasteeto taayirka taayirska aan kici karinin oo markasta weak-ga ah, tabartiisa aad u hooseyso aa loogu talagalay. Alaabtan waa iclaaj maasha Allah. Qofkii caba wuxuu ka qaadayaa firfircooni, firfircooni iyo wuxuu ka qaadayaa iyo maasha Allah iyo ad adayg. Ma aha wax oo ma aragtay maasha Allah maxaan ka sheegaa in wax kuu dhimaaya, waa wax wada natural ah. Alaabta marka hadda inii sheega ikhwaati, sidaanay u taalaa. Inta waxaa iigu jirta toddoba xaboo timira. Waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar, shan iyo lix iyo toddobo. Toddobadaas xabo waxaan ku shubanayaa baaquligan. Waxaan ku darsanayaa xulbad. Xulbadda waxaa waa midda nool nool waaye aan ku darayaa hal qaado oo buuxdo wey, oo qaadadan oo buuxdo iyo xoogaa yar ku daraysaa. Waxaa ku daraysaa wax yar oo sinjibiil ah, sinjibiil shishiidan, hal qaado iyadana. Waxaa ku daraysaa sabiibka. Sabiibkan waa sabiibka madow, lama rabo sabiib kasteeto, uma baahnin sabiibka aad u madow oo maxaa ku sheega dukaamada cadaankii mar kasta lagu gadaa, wadankeena Africa xataa laga helaa umalaynaa. Sabiibka madowga aa gadanaysaa. Sabiibka cad lama rabo, midka brownkaana lama rabo. Asna waa hal qaado, qaadada weyn oo cuntada. Waxaa ku daraysaa koob biyaa oo aad soo karkarisay, xoog u kulul aa ku daraysaa alaabtan. Waa qabane, waa daboole, furnijeerkaa geline ama meel aa dhigaysaa, hal hamin inay barida waaye. Maanta hadda sameeyey, waqtigan hadda aan sameeyey, waqtigiisa kaleeto insha Allah aan isku soo noqonaynaa. Waa shiidaysaa koob, hal koob casiir uu noqonayaa. Caano kuma daraysin, waxba kuma daraysin. Alaabtii oo isku milantay waa arki doonaa insha Allah siday noqoto markaan soo noqono, soo bixino. Alaabtaasaa shiide, maalin kasta halkaas koobaa cabaysaa, waa laaziminaya one day hal koob. Ikhwaati, xataa maskaxda, sabiibka maskaxdu furaa, waxbarashada qofka wax aqoontiisa kor u kordhiyaa, waxyaalo badan, faa'iido badanaa ku jirta, vitamins badanaa laga helaa. Timirta mobile inay ka sheekeynaya waxa vitamins ku jira. Teeda kale toddoba xabaa lagu yiri ama saddex xabo, tira is dheer ma ka dhigan kartin, shan xabo ama lix xabo kama dhigan kartin. Waa mid toddoba noqoto, waa mid saddex noqoto. Xulbadda ayadana maasha Allah waa ogtiin faa'iidada ku jirta, laidinkama sheekeynayo. Allahuma mustacaan. Iyo sinjibiil intaasaas ku tagtay. Waa iclaaj complete ah. Qofkii maalin kasta hal koob ka caba, waxaa waaye vitamins iyo iron iga maqan iyo kana iga maqan iyo maxaan ku sheegaya vitamins baa dhiigag waxba iga dhacsan ma jirto maasha Allah. Aniga waxaan ku jiraa dadka oo markasta ironkooda low yahay, laakiin maasha Allah saan alaabtaan u helay, alxamdulilah, I'm so happy wallahi, aad ugu faraxsanay, proud ku ahay. Marka idinkana waxaan ila jeclaaday ikhwaati inaad ka faa'iidaysatiin. Gabdhaha taayirka 24 saac timaha manoo baxaan dhahaaya, timaha naga jajabaaya, weak baana, cagahana xanuunaya, aaday arrinta ani alaabtan u anfacaysaa. Alaabtan ka faa'iidaysta ikhwaati insha Allah. Waa inoo iyo birita insha Allah markaan shiidaayo. Asalaamu calaykum ikhwaati. Alaabteena iclaajka oo shalay aan furinjeerka gelinay waan soo bixinay, sidaanay noqotay ikhwaati. Waa sabiibkii, waa timirtii iyo xulbadii. Marka waa soo shiidaynaa insha Allah, say noqotaa arkaynaa, hal hameynay barida. Ikhwaati, waa kana, waa soo shiiday cabitaankii iclaaj naftaada. Qofka bini-aadanka wuu u baahan yahay inuu maxaan ku sheegaa naftiisa daryeelo ama uu ka warqabo. Maasha Allah, alaaba inta isugu timid waa xulbo, waa timir, waa sabiib. Saddexdaasna ma laynii kala sheegaayo faa'iidooyinka ay kala leeyihiin, mid walba macnaheeday ku fadhidaa. Haddaa rabtiin waa Google garayn kartiin, waa baari kartiin, laakiin macnaha alaabtan waa alaab lasoo jitaabiye maasha Allah, oo aad iyo aad qofka taayirka ah, always weak-ga ah, oo markasteeta aan kici karin, oo markasta dareemaya lafa xanuunka iyo caajiska, qofka dhiigga ka yaryahay, gabdhaha maxaan ku sheegaa waxa oo nerve, qofka nerveska ah, gabdhaha weliba way noqon kartaa. Waxaasoo kale waxay ka dhigaysaa kulli calm down. Laakiin waxaan kala dardaarmaya dadka xoogaa weightkooda weyn yahay yay badsanin, waayo waxaa markasteeta geedan ay caan ku tahay inay weightka high ka dhigayso xoogaa qofka, inay xoogaa cayilinayso.
Laakiin qofka oo weightkiisa weyn yahay ha iska yareeyo, yuu maalin kasta cabin, yuu continuous ka dhiganin. Laakiin qofka iska caadiga, dad waxaa jira aan mar kasta cayilin, ama waxaa jira dad hilibkooda isdhimin, ama dad waxaa jira hadday cabaan isla markiiba uu hilibkooda ayaan ka bacdi ka dhacaayo. Dadkaasoo kale, maasha Allah, fine ay u tahay. Qofka hadduu maxaa ku sheegay, dhiig badan haysanin oo dhiigagiisa aad u yaryihiin, waxaasoo dhan way u fiican tahay geedkan. Maalin kasteeta hal mar aa cabaysaa, habeenkiyaa biyo ku dhigaysaa, subaxiyaa shiidaysaa. Sidaanaana inii sheegay oo cajiladda ku arkaysiin aa loo sameynayaa. Sabiibka ahaada midka madow, xulbadda qaado buuxday ahaana, qaado ha ahaato oo hafkeeda, xulbadii ahaana xulbadii shiidan ha noqoto, xulbadda nool nool, iyo 7 xaboo timira. Markaa samaysanaysiin u niyeysta inay iclaash tahay oo Ilaah idinku caafinaayo. Dad badanaa ku caafimaaday, dad badanaa dhiiga ka dhacsana ugu soo noqdeen, dad badanaa waxay ku heleen xog iyo tabar oo fitamiino badan ay cabi jireen iska joojiyey. Marka ikhwaati, believe, ikhwaati, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu in anfaco oo aa ku faa'iidaan, maasha Allah, oo waxaa rabteen ka raadinayseen aa ka heshaan. Haddaa nala socon jirteen, nagu taxanaydeen, like taabta, haddii kalena subscribe, walaalihiina kale usii gudbiya cajaladaha si ay uga qayb qaataan oo macnaha oo faa'iidaystaan. Iclaaj wanaagsan ikhwaatii, waxaan idin rajaynayaa caafimaad wanaagsan iyo iclaaj wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.